Oo autism ah, autism, wiil yaroo xanuunsanaya taan ka qaracmay. Annaga hana ceebayso. Cuntada labada gacmood intay ku qabsato sidii sici, afka bashaq bashaq bashaq, istaal abistina ka siiso. Nin baa halta maray, bahal dheer buu leeyahay, wuu qalooca, bahaltiisu wuu weyn yahay, madaalay. Waa maxay waxaasoo kale? Istaahil Abistin dadka u doodaya waa dad khaldan. Wallaahi Soomaali bay ceebaysay, oo jinsiga magaca Soomaaliyeed bay ceebaysay, oo islaamkii bay ceebaysay. Istaahil Abistin way ceebaysay ummaddii, waana in laga qabtaa. Ilaahay baana naga qabtayo. Dowladda Jarmalka ku salladay. Waa in kuwii dadka wax siin jiray, magacooda kuwa Yurub mar walba waan ilaawaa, kuwa caydha bixiya waa in lagu dacweeyaa. Tarka waa in loo sheegaa, Jobcenterka waa in lagu dacweeyaa. Gabadh Abgaalo khayr qabtoon u duceeyay, Alla taasaa, Alla Ilaahay khayr ha ku siiya, gabadh fariida.
Maya, gabadhii dacweysa waa gabar Abgaal ah, la socotaa iyada.
Abgaalaa dacweysa, gabadh Abgaala waxay tiri waxaan u dacweeyay bay tiri.
Waay kumitiga kusoo qora, asxaabay, waan soo wada qabanaya.
Fadeexad Ay nagu haysa Istaahil Abistin, Istaahil Abistin, fadeexadda ay nagu haysa bay tiri.
Dalku ciyaadhe.
Jobcenterkan ka dacweeyey tiri. Dukaankii la yiri hajam ha gelin 2 sano, iyo iyadoo mirqaansano ila waxa khamrada cabaysa sanka saaranaysa daroogade ayay gashay. Labada indhood bay isku soo qabqabanaysaa naagtan. 2012-kii iyadoo saddex nin ay fureen inta la hubo, inta kalena iska daa, oo dhowr iyo 20 jirta ayay Sacuud Carabiya la geeyey. Haye, Habgaal iyo Habargidir dagaalkoodii afkeeda ka sheegtay. 9 jir baana markii aabbahay la dilay, waa 45 jir Istaahil Abistin. Markaasay carruur yarka kufsanaysaa. Ayba intay soo qabatay bay tiri weyn buu leeyahay, waa wax bahal rageed uu ka cararay sidii. Waa Istaahil Abistin, Istaahil Abistin. Ninkanu ma dilin, shaqo kuma leh. Ninku muxuu yahay? Waa nin khamriilo ah oo alkoliste ah. Miyuu rabaa? Maya, wuu ku shaqaysanayaa. Monday to Friday bay lacagta uruurinaysaa, u geynaysaa Istaahil Abistin. Istaahil Abistin way u geynaysaa lacagta, caruuraha way kufsanaysaa. Waa naagta tiri walaalkay oo qurbaha ka yimid, talomu wadaadka Ingiriiska joogaa mise waa nin kale qaraaba yihiin? Walaalkay oo qurbaha ka yimid, wiilashiisa iyo gabdhihiisa faruuro gadgaduudan bay lahaayeenoo waan ka jaqi jiray, intaan idhahda waan seexinayaa. Waa Istaahil Abistin. Caruurta waa dadka caruurta kufsada. Afkeeday ka tiri, afkeeda oo lasoo duubayaan arkay. Caruurta afkaan ka jaqi jiray bay tiri, faruuryo gadgaduudan bay lahaayeenoo waan jeclaa. Ma waxaasaa marka wax loo hiiliye ah mise wax la arkay ah? Ninkan ma xidhno walaal. Ninkan wuu ka aqli badan yahay iyada, wuu ku shaqaystaa, lacagtuu ka gurta. Anaa luuqa la iisoo dhigay hooyadii reerkoodii hore, maasha Allah, way noo jabtay, lacag buu noo soo diraa fara badan, waxba nagama gelin. Markaan daris ku niri bay yidhaahdeen, namaad ka reebtaan habartaan baalaha weyn leh? Waxay dhaheen waxba nagama gelin, lacagtu ka gurtaa wiilka iyagu mana qabo, shaqana kuma leh. Iyadaa lahayd Allah Allah, Monday to Friday waa full time shaqaa bay u haysaa. Waxaan hadda waa lay dilay iyo fintoogan laysku soo daadiyay, Style Abstin fintoogan isku soo daadisay. Walaale, waxba kama jiro, waa lagu dacweynayaa. Jobcenterka u sheega dadka Jarmalka joogow, wiilka yare kufsatayna aan sii hala sii badiyo dacwada, hala dacweeyo, Jobcenterka ha loo sheego. Video waxaan anigaygan hayaan usoo diraya qofkii Jarmalka jooga, emailkiisa ha iisoo diro. Maalintii lacagta 3000 tirinaysay ee ahayd bishii haddayna dhaaftay January ayaan hayaa, oy TikTok ay ka shaqaysatay baan hayaa. Qof allaaliyo qofkii dacweynayo, luuqa iisoo dhig emailkaaga, anaa kuu soo diraya. Jarmalka ugee, dowladda ugee. Style Abstin ma naagta tiri caruurta walaalkay dhalay ayaan afka u gelin jiray bay tiri, bishimo farriyo gadgaduudan bay lahay, markaan seexiintaan marada isku dada bay tiri, yana bishimaha ka jiqi jira macaan. Haye, ma ilmo yar bay haysataa oo teenager oo guriga uu kula ciyaaraya? Maya. Ma habartan ula ciyaari kara mise luuqad buu yaqaana? Maya. Haye, ninkani hadduu ninnimo ka rabo, boyfriendnimo xitaa hadduu ka rabo, walaale, soo ma uusan dheheen naa maxaa wiilka yar kuu geeyay, yaan laygu kaa sawirna, iga tag? Ma dhahayo. Markii la soo daayay, jeelka ay ka soo baxday, ay bannaanka soo istaagtay, ayuu u yeedhay, gurigiisii buu geystay. Ilaa lacag bay wadataa moogtay, si khamradii iyo xashiishkii loo soo cuno. Haye, Istaahil Abstin, caruuraha iyo idinka fuulin. Dacwada waa inaan ku wadnaa, Jobcenterka loo sheego. Gabadhii Abgaal ee dacweysayna waxaan leeyahay noolow. Qof kasta oo dacweeyowna jannada ayaad gelaysaa, ajar baad helaysaa. Ninkana hadda u soo waxaan kusoo gabagabeeyey hadda filinkan ay leedahay waa lay dileentay, iliga laga saaray. Aniga luuqaa la iisoo galay, ila waa loogay inaan ka hadle. Hadda intaa qolka seyr saarnaa luuqaygii baan firiyey, mise waxaa la ii sheegay in la arkayay shaahitu iyadoo gows laga saaray oo dhiig intay afka ku uruursatay bay saa isugu soo tuftay. Istaahil Abastin, caruurtiina ka ilaashada, waana dacweeya, Jobcenterka u sheega.
Waayahay, waay, waa aan adkaatay fogaatatan. Waayahay, sidaa Britiye, gabadhu waa hadlaa dhehse walaal, sidaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda topic laga hadlaya xataa qoftaan kama hadlayn. Naagtan ninka inuu dilo xaq miyaa may iyo haa la isku haystay.
May sidaa Fikirkaaga sidaa inaad Britiye way.
Qofka wuxuu shaqaystanaya qof wax kama galin. Haddaad u tagtid dowladda ay ku dacweysid, adiga la dembi lagu qoraa. Markaasay waxaa samaysay snitching, ma fahantay? Qofkaasaa shaqaystay.
Yaasiin oo kumti ugu soo qor gabadhaas marka hadlayso.
Taas waa gooni. Tan labaad, gabadhaani waxay tiri day gabdho waxaa jira dhoorsan oo guriga wax ku cabaan, dhoorsan gurigooda wax ku cabaanay tiri. Yani basically waa dembigiisa qofka waxay ka wadaa waa inuu qarsadaa. Fiican way tahay saas, laakiin qofka dembiga qaraa iyo qofka soo dhigayo waa same labadaba. Muhiimadda wax cabaan waxaas haa bes waa isku mid, ha kala saarin. Soomaalida waxay yaqaaniin dembigaaga qari, derbiyada gadaasha waxaad ka samey. Waxaa garanaani gabdho badan oo xataa dharka fahamtay siibtaan markay banaanka aadaan, laakiin dembiga waxaa fiican qofka waa inaad ugu duceysid, inaad dhahid waxaas ma fiicno. Qofka haddaa sii caysid wuu kusii soconaa, sababta qof weyn waaye. Marka taasi gooni waaye, laakiin ninka inuu naagta dilo taas qalad ay ku tahay, qalad weyn ay ku tahay. Gabarta hadda waxay rabta ha ahaato, hadduu wiil la dhashtay nin ma taaban karo, wiilka la dhashtaa dilaayo. Wax allaala waxay rabta ha ahaato, wax allaala waxay rabta ha ahaato, taasna waa gooni. Teeda kale, haddeertaanaytane hadalkaasi tada adig been dhehayso, qofku ma aaminayso, sababtoo ma taqaanid, labadaba ma taqaanid. Macnaha qof yaqaana hadda intuu joogo kuma jiro. Marka qofka been lagama sheego. Haddana caayada la caayinayo gabadhaas dembile laga reebaa, wallaahi bilaahi taas horta gooni waayo. Dembi badan aa ka Hera cawada, ma fahanteen? Halihii wax ee nagu hor samaysay xumaatadii arkeen dhan, dembiga waa cawada waa ka reebnay. Taasna meel dhig. Qof la caynayana yani shit asal fiiri, qofka hadduu horjoogo xataa waxaa tidha, laakiin anyways aniga horta ma garanayo, laakiin waxaa ogahay naagtaasi inuu dilo wiilka. Hadduu diline wuu ka shallaynaa sida rabto, yani wuu ka shallaynaa. Wadanka la joogo naag lama taabto. Wadanka waxaa kow ka ah ilmaha ee naagaha iyo eeyaha. Nimanka waxay galaan safka gadaalo, ma fahanteen?
Acuudu acuudu, war kumitiga kusoo qoray Yaasiino inta macaarkii maxaa ku soo qorayaan.
Mida kalena sax waaye, yani sax waaye. Haddana ma ogtahay wax qabiil qabiil iyo waxaas lama soo gelinayo, sax waaye, laakiin haddee tahay xataa mala taaban karo. Camar haddee joogi lahayd, ninkaas oo joogi lahay madaxa laga goy lahay. Dhaqankeeda xunna iyada gooni u yahay, shakhsiyadeeda xun. Yani qofka dhaqankiisa wuu xumaa karaa haa, laakiin dadoo ka dhashtay, yani walaaluu leeyahay, waaliduu leeyahay, qofkan wuxuu leeyahay. Hadda aniga walaalahey wax yar hadday ahaadaan, qof hadduu maanta wax ku sameeyo, wallaahi bilaahi waxa igu sameeyo waa ilaabaa. Qofkaas inaan ka caaro ah go'aan ku gaaraa. Marka qofkaas saas waa ogaada inaad gabadha qaladkay samayso soo qaadiin, maadaama maanta dhiig ka imaadan aad la bardhigtiin, yani aad dhahdin waxaasay samaysay, waxaasay samaysay. No, that's not the topic. Muhiimadda waxaa qofka bini'aadamka waxaas xaq ma u leeyahay inuu lagu sameeyo? Maya. Qofka wejigan lagama taabto. Haddaad diinta taqaaniin waa fahmi leedeen taas. Marka Ilaahay ka cabsado, Soomaaliya, Ilaahay ka cabsado.
Waayahay.